Xarunta madarasada Alkhaalidiya waxaa lagu qabtay tartankaas oo ahaa tartanka Qur'aanka Kariimka ah, una dhexeeyey madarasada martida loo yahay Alkhaalidiya iyo madarasada dhiggeeda ah ee Cumar binu Khadaab. Tartankaasina waxa uu ka koobnaa saddex qaybood: tartanka saddexda jus, shanta jus iyo 10-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, maamulka iyo ardayda madarasada Alkhaalidiya waxay si diiran u soo dhoweeyeen tartamayaashii ka socday madarasada Cumar binu Khadaab iyo maamulahooda. Kadib maamule Cabdirasaaq Maxamed Maxamed ayaa u sii gudbiyey kuna soo dhoweeyey hoolkii tartanku ka dhici lahaa. Ugu dambayntii, markii tartankii soo idlaaday, waxaa ardaydii tartamaysay ee labada madarasadood loo qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Ujeeddada xafladanina waxay daaranayd shaacinta ciddii guusha ku raacday tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee saddexda jus, shanta jus iyo 10-ka jus. Waa kan guddoomiyaha lajnada kala saarista tartamayaasha, Sheekh Cabdirasaaq, oo sharaxaya sida tartamayaashu u kala guulaysteen iyo madarasada ku guulaysatay tartanka Qur'aanka Kariimka ee.
Haddaan ku horeeyo tartanka guud ee madrasada Alkhaalidiya, waxaa maanta oo bisha ay tahay 7-dii bishii 10aad 2020 si rasmiya uga furmay madrasadda tartamada khaarajiga ay la gelayso madaariska khaarajiga amaan gudaheeda ka baxsan. Waxaana aynu ku bilownay madrasadeenna Cumar bin Khadaab. Tartankii saaka haddaan u tago, waxa uu ahaa tartan ay ku tartamayeen ardayda hablayeyn namada isugu jira oo ka tirsan madrasadda Cumar bin Khadaab iyo madrasadda Alkhaalidiya. Waqtigoo kooban darteed iyo qof qof ku yeedhin kari maayo, laakiin waxaan u yeedhinaya xalqad xalqad. Waxaynu ku tartamaynay casharata ajzaa, 10 juz, iyo khamsata ajzaa, 5 juz, iyo halaathata ajzaa, 3 juz. Markaa qolada hoosaan ka bilaabi doonaa saddexda. Qolada waxay keeneen baan sheegi, qolada bediyey loo odhanaya maasha Allah, iyadoo labadaba loo odhanayana waan sheegi doonaa insha Allah. Qolada horeysa waa qolada saddexda juz. Waxaa Cumar bin Khadaab madrasada layidhahdaa ay keeneen 91.7, halka ay madrasada Alkhaalidana keentay 92.8. Macnaheedu waxa weeye waxaa bediyey qeybta saddexda juz madrasada Alkhaalidiya. Dhammaan labada gruubna way mahadsan yihin. Qeybta kale ee almustawa alkhamis ama juska shanta juz ku tartamayey, waxaa madrasada Cumar bin Khadaab ay keeneen 93, halka ay keeneen madrasada Alkhaalidiya 83.5, oo macnaheedu yahay saddex madrasada Cumar bin Khadaab ayaa ku badisay shanta juz. Aada iyo aad ba mahadsan yihiin ardaydaa badiyey, dhammaan ardayduna waa mahadsan yihin. Qolada 10-ka oo runtii tartankii ugu adkaan ahaa uguna qur-aanka badnaa, waxa ay keeneen madrasada Cumar bin Khadaab 91.3, halka ay keeneen madrasada Alkhaalidiya 90.8, oo macnaheedu yahay waxaa bediyey tartankana madrasada martideeno ah ee loo yaqaano Cumar bin Khadaab. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad ba mahadsan tihiin.
Ugu dambayntii waxaa kelmadoodii khatinka kale qaatay maamulayaasha labada madarasadood ee tartanku u dhexeeyey, waa madarasada Alkhaalidiya iyo madarasada Cumar bin Khadaab, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Marka xigta, marti sharafta ugu horeeyo maamulaha madrasada Cumar bin Khadaab, sheekhuna Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Cabdi, wathani macalinkeena faadilka Allah sharfee Sheekh Maxamed, iyo dhammaan howlwadanada dugsiga Qur-aanka Alkhaalidiya, ardayda kasoo qaybgalayaasha tartanka maanta intaba waxaan leeyahay jazaakum Allah, Ilahay idinka abaaliyo. Intaa ka soko.
Kolley hadal waa la dhameeyey, wuxuunbaa ii furan kelmadda ah tartankaa qabsoomay iyo bal fikraddii uu ku halkii ciddii uu ka yimiday iyo maraaxishii uu soo maray waa laga sheekeeyey intooda badan. Run ahaantii madrasadda Alkhaalidiya iyada oo xoojinaysa xidhiidhka ay la leedahay madaarista kale dalada Alhuda, waxay doorkan soo agaasimtay oo ay weliba agaasimkeega iyo martiqaadka iyadu lahayd xaflad tartan qur-aan oo dhex mari doona labada madraso, madrasadda Alkhaalidiya iyo Cumar ibn Khadaab. Ilaahay ha sharfee Sheekh Maxamuud, hawshaa markii aan kala tashtay ee aan u gudbiyey waa iga aqbalay. Isla sidoo kale toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey maan ka wada hadalnay, toddobaadkana waa inoo hirgashay, Ilaahay mahadii. Wuxuun baana halkan ka muuqataa in labadii ardayba ay dadaalaan. Dadaalka labadii arday ka muuqda sidaa laga dhawaajiyey waxay isdheer yihiin wax aada u yar weeyaan, laakiin inagoo hal meel baynu wada fadhinaa, hal xeedho ayaan wax ku wada cunaynaa, wuxuun baynu wada nahay dad qur-aanka wada baranaya. Wuxuun baan ku dardaarayaa ardayda inta kale tartamaysa iyo tartamada horta le ee inoo bilaabmay wixii koroonaha ka dambeeyey. Waxaan filayaa madrasadda Alkhaalidiya waxay sanadkan u gashay madrasadii ugu horreysay ee dalladda Alhuda ee ku baaqda inay cid la tartami karto ayaanu noqonay. Dee taa iyada ana tixgelinteeda iyo maamuuskeegana kolley waanu sugaynaa ciday aan ka sugnaba.
Waxaa halkan iiga bannaanan waxay tahay ardayda horta dhammaan way soo dadaaleen. Sida ka muuqata tartanka ay macallimiintu qaadeen, waxaa ka muuqata inaanay wax badan isdheerayn ee waa boontiyo waxay isku dhaafeen inta isdhaaftay. Labada dhinacbana way bediyeen. Khaalidiina dhinac bay ku badisay, Cumar bin Khadaabna saddexdii qaybood labun bay ku badisay, qolana mid bay ku badisay. Marka labada ardayba way bediyeen horta, waanay mahadsan yihiin. Ardaydana waxaa looga baahan yahay, maadaamay tahay tartankii koowaad oo bilaabmay, in tartanada ka dambeeya inay kasii dadaalaan sida ay qolo waliba dhinaceeda u noqoto lambar wanka. Waayo innagu waynu isku bilownay, laakiin madaariska kale aynu la geli doonaa dhow toole waxaa la doonaya inaynu ka qaadno, maadaamaynu inagu garaanta ugu horwareejinay. Halkaasaan anigu odhan lahaa.